Ya Sheikh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Xaalkay mzima sana, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mashallah.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Utazungumza Kiswahili alafu na Kisomali, sawa, baadaye.
Kiswahili.
Mwanzo Kiswahili kidogo sawa. Sawa.
Nimepoa mzee yangu, alhamdulillah rabbil alamin.
Mwanzo kabisa Ulipokuja kwangu ilikuwa una shida gani?
Alhamdulillah.
Mwanzo kabisa.
Shida yangu ni babasir. Zaidi sana. Babasir anisumbua sana.
Aha.
Tumbo naye anisumbua sana. Karibu mwaka 3 hivi anisumbua sana.
Uliwahi kwenda hospitali ulipokuwa na bawasiri?
Nilienda hospitali lakini haina maana sana.
Hospitali gani umeenda?
Hospitali huko kwa yani wallahi wengine iko na ya serikali, wengine iko na private private.
Aha.
Na dawa dawa tu wananipatia dawa dawa, hakufanya kitu yoyote, hakupata vizuri.
Aha.
Lakini nimekuja kwa Sheikh Yusuf, alhamdulillah rabbil alamin, tangu nilikuja hapo nimepata vizuri.
Naam.
Nasikia inafuu, nashukuru Mungu.
Bawasiri ikoje?
Bawasiri alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, nimeshukuru Mungu, amepoa sasa.
Mashallah.
Tumbo pia alhamdulillah, napungua kila kitu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, mashallah.
Tangu nilikuja kwa Sheikh Yusuf, alhamdulillah, nashukuru Mungu, namsikia vizuri sana. Mungu abarikiwa.
Mashallah.
Na mimi naye nasikia vizuri sana.
Tuelezee kwa Kisomali.
Waan reeste, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan reeste. Ilaa maanta baabasiir aan u imaaday Sheekh Yuusuf meejiisa iyo maanta qaribu 3 sanaan ka joognaa. Ilaahay baa mahadle, waan caafimaaday. Ilaahay baa mahadle, caloosha i dhibaysay. Ilaahay baa mahadle, yani qurmadada i dhibaysay, baabasiirkaas, hilib caloosha dabada iga dhibay, wax kastaba alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan ka reestay wix iyo wix, Ilaahay waa iga caafiyey. Ilaahay baa mahadle, caafimaad Ilaahay baa leh. Laakiin waan reestay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaya hadda igan. Mahad weyn baan sheeganhayaa. Waan fududaaday wax kastaba. Ilaahay baa mahadle. Magacayga maxaa la yidhahdaa? Macalin Ismaaciil Dhubow. Ilaahay baa mahadle, aad baan u fiicanahay. Meesha ha loo kaco ninkii jiran, baabasiir ninku hayo. Ilaahay kuma naaray, aalsa aalsa wuxuu dhibi hayo. Sheekh Yuusuf ha loo soo kaco ninkaas. Caafimaadka Ilaahay baa haystaa, laakiin ninkaa wax walba waa daaweynaya, Ilaahay baa daawo haysta. Meesha waa la tegi lahaa, waana loo kici lahaa. Saasaad ogaanaysiin. Caafimaadkan kii Ilaahay waaye. Adoo Ilaahay tala saarani, u kac meeshaas. Sheekh Yuusuf meejiisa waad u kacaysaa. Baabasiir hadduu ku hayo, aalsa hadduu ku dhibi hayo, wax kasta calooshan ku eg hadduu ku dhibi hayo, waa u tegaysaa. Saasaad ogaanaysaan insha Allahu. Allah na wada barkeeya, Ilahayna na caafiyo.
Amiin, amiin.
Saasaad ogaanaysaan.
Na kuhusu hivi sasa shida ya pili baada ya bawasiri umekuja na shida gani?
Ilaahay baa mahadle.
Kwa Kiswahili mwanzo.
Sidii vile mimi nilikuja na mpaka leo, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Shida ya pili ilikuwa shida gani?
Shida yangu, shida ya pili ya zaidi zaidi sana, tumbo nafura, tumbo nafura, goti anauma, hata kuamuka ananishinda. Saa yote mpaka anatumia dawa, asubuhi nameza, jioni nameza, siwezi lala vizuri. Kidogo kama naenda nashoka, kino anauma. Kila hospitali naenda nakuambia nilikosa namna yoyote, lakini tangu nilikuja hapa kwa Dr. Yusuf, alhamdulillah, dawa yote ya kumeza ndio nimewacha. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Nimepata afya mzuri sana. Nashukuru Mungu.
Mashallah. Ukiamka unakuwa vipi?
Shukran, shukran. Kama vijana sasa hii ndio nakimbia, naweza kimbia wallahi nakwambia.
Mashallah.
Nashukuru Mungu.
Mashallah. Kwa Kisomali?
Kisomali, waan caafimaaday, Ilaahay baa mahad leh. Maanta Dr. Yusuf meeji imaada iyo maanta lugaha waan reestay, jilbaha, caloosha waan reestay, Ilaahay baa mahad leh. Waan fududaaday, daawadii aan liqayna waan ka reestay. Alxamdulilah. Waxa aan ku rafaadayna wuxuu una xoogayga baabasiir iyo calooshaas ay dhibaysay. Ilaahay baa mahad leh, waan ka reestay wixii dhibaatadii. Daawadii aan liqay, aan ku kacay habeenkii, salaadii aan cabay, aan liqay, wax kasta, wax walba dhibaatada waan ka reestay. Ilaahay baa mahad leh. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga Macalin Ismaaciil Dhubow waaye, sidaas.
Barakallahu fik.
بارك الله فيك. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين.
آمين.
اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها.
آمين.
اللهم أعطنا رضاك والجنة.
آمين.
ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بارك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
بارك الله.